Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta haddana mar kale waxaan idiin wadaa musuq maasuq cusub iyo Soomaalidii gobolka Minnesota. Waxaa jirtay in horey Feeding Our Future ay usoo dhacday, haddana toddobaadkii lasoo dhaafay lacagtii Medicaidka in sideed qof dacwad lagu soo ogo, lix ka mida ay Soomaali yihiin. Haddana qofkii ugu horreeyey oo xanuunka autismka caruurta qabta goobaha lagu xanaaneeyo oo lacagihii loogu talagalay la musuq maasuqay ayaa qofkii ugu horreeyey oo Soomaaliya shalay dacwad lagu soo ogay. Waa haweeney Soomaaliya, magaceeda waxaa la yidhahdaa Caasho Farxaan Xasan. Waxay noqotay qofkii u horreeyey oo dacwad la xiriirta kiiskan autismka lagu soo ogo. Sidoo kale waxay ku lug leedahay kiiskii Feeding Our Future oo ay noqotay qofkii 76aad ee dacwad dhinaca kiiskaasi Feeding Our Future lagu soo ogo. Arrimahaasi ayaan idila socodsiinayaa. Maxaa cadeymaha oo lagu soo bandhigay? Qareenkeeda Caasho muxuu leeyahay? Iyo sidoo kalena dowladda oo adkaysay gobolka Minnesota dhammaanba barnaamijyadii federaalka ahaa ee lacagaha lagu bixinayay kadib markii musuq maasuqa uu aad u farabatay dhinaca Feeding Our Future. Sidoo kale waxaa jirta in qofkii 56aad oo qof Soomaali ah oo ah nin magaciisa la yidhaahdo Cabdulaahi Nuur Jeesow uu isaguna dembigiisa qirtay oo qofkii 56aad uu noqonayo. Warbixinadaasi ayaan idinla socodsiinayaa, balse marka hore soo dhowaada. Soomaalida Minnesota, musuq maasuqu waa uu iska soo daba dhacayaa. Wareer Minnesota, maxaa qaldan? Sida muuqata, horey kiiskii Feeding Our Future waan u ogeyn oo hadda la leeyahay lacagtiisa 300 oo milyan ay kor u dhaaftay, inay 400 oo milyan ilaa iyo 500 oo milyan gaartana waa laga yaabaa. Weli baaritaanka waa uu socdaa. Waxaa jirta sidoo kale hadda toddobaadkii lasoo dhaafay in Medicaid oo loogu talagalay dadka guryo la'aanta ah amaba kasoo kabanaya drugska iyo qamriga iyo in guryo loo raadiyo inaadana la musuq maasuqo, sideed qof oo lix ka mid ay Soomaali yihiin dacwad lagu soo ogay. Hadda waxaan ogeyn xarumo lagu xanaaneeyo caruurta qabta autismka oo la xanuunsan in bishii 12aad ee December ee sanadkii 2024-ka baaritaan lagu sameeyey xarumo la kala yidhaahdo Smart Therapy iyo sidoo kalena xarun kale oo Star Autism la yidhaahdo in la baaray bishii December ee 12aad ee sanadkii dhammaaday 2024-ka. Haddaba baaritaankaasi waxaa socday sidii dacwad dadkii ku lug lahaa loogu soo oogi lahaa. Haddaba qofkii u horreeyey oo ah qof Soomaali ah ayaa shalay oo lala xiriirinayo musuq maasuqa kiiskaasi caruurta xanuunsan oo autismka qabta meelaha lagu xanaaneynaya ama la geynayay in lacagahoodii la musuq maasuqay. Qofka ugu horreeyey ee dacwadda lagu soo ogay waxaa la yidhahdaa Caasho Farxaan Xasan oo 28 jir ah. Waxaa lagu eedeynayaa lacagtii canshuur bixiyaasha ee loogu talagalay in wax loogu qabto caruurta la xanuunsan autismka in la musuq maasuqay. Caasho waxay noqonaysaa qofkii ugu horreeyey oo kiiskan dacwadda lagu soo oogo la xiriira autismka. 9 bilood ka hor ayaana baaritaan lagu sameeyey xarumahaasi Smart Therapy Center LLC iyo weliba Star Autism. Waxaana xarunta hadda ay iska lahayd Caasha oo Smart Therapy la yidhaahdo lagu eedeynayaa in ay qaadatay lacag dhan ilaa iyo 13.8 milyan oo dollar. Marka waxyaabaha lagu eedeynaya waxaa ka mid ah Caasho in ay waalidiinta inta loo taga la dhahaya "Caruurtiina keena xaruntaasi, ama ha qabaan autism amaba iyaysan qabin." Sidoo kalena waxaa jirtay in dadka ma iska leh xarumaha autismka Soomaalida in ay lacago siinayeen kickbacks waalidiinta oo la dhahayay "Haddii aad caruurtaada halkaasi keento, lacagtaasi ayaa lagu siinaya." Caruurta qaarkood iyagoo iskuul jooga ama wadanka ka maqan ayaaba la dhahayay goobta ayay joogaan. Waxaana sidoo kale jirta in shaqaalaha aysan xirfad lahayn la shaqaalaysiinayo oo dad qaraabo ah oo waxbarashadoodu high schoolka aysan ka sarreynin, 18 ilaa 19 ah, la shaqaalaysiinayay. Waxaa loogu talagalay dadka caruurtaasi xanaaneynaya xanuunka autismka qabta inay shahaado soo qaataan loogu talagalay in caruurtaasi ay ku hayn karaan. Wax khibradana ma aysan ulahayn, wax shahaadana ma aysan haysan. Haddaba barnaamijkan waxaa la yidhahdaa EIDBI ayaa loo soo gaabiyaa, Early Intensive Developmental and Behavioral Intervention ayaa la yidhaha. Loo barnaamijkaasi waxaa loo soo gaabiyaa EIDBI. Sidaasi darteed waxaa dacwadoogayaashu ay sheegeen inay hayaan caddaymo muujinaya in shirkadahaasi ay soo dirsadeen lacago ama adeegyo aysan u qaban caruurta la xanuunsan autismka. Marka waxyaabaha lasoo bandhigay waxaa ka mid ahaa in waalidiinta la siinayay lacago 300 ilaa iyo 1500 oo dollar ah si caruurtooda aysan uga wadanin goobahaasi. Soomaalida waa taqaanaa filisaad wax la yidhaahdo. Qof kale oo meel kale laha wuxuu leeyahay, "Meeqa lagu siiyaa intaas?"
Aniga intaas ku siinaya, carruurtaada ka soo waday, aniga ii keen. Arrimahaasi ayaa lagu helay in ay xarumahaasi ay samaynayeen. Sidoo kalena waxaa jirta in caruurta in lagu sii hayo goobahaasi oo la diiwaan geliyo lacagahaasi lagu bixinayay, iyo sidoo kalena in been laga sheegayay caruurtaasi inay qabaan. Xitaa caruur aan qabin xanuunka autismka ayaa goobta la keenayay, islamarkaana la dhahayay daawooyin ayay qaataan. Arrintaasina sidoo kalena waxyaabaha lagu soo helay ayay ka mid tahay. Shaqaale aan u qalmin inay meesha ka shaqeeyaan oo da'doodu 18 ilaa iyo 19 tahay oo qaraabada dadka iska leh yihiin, waxbarashadooduna aysan dugsi sare ka sarreynin, wax training oo tababara iyo shahaadooyin la xiriira sida loola dhaqmo caruurtan qabta autismkana ma aysan haysin. Caruurta la xanuunsan autismka waxay kala yihiin verbal iyo non verbal. Kuwa waa iska aamusan yihiin oo meel iska fadhiyaan, kuwana waaba dadka ayay dilayaan oo waa ordayaan oo waa qaylinayaan. Marka waxaa jirta in dadku shahaadooyin gooni ay usoo qaataan sida caruurtaasi loo xanaaneeyo. Marka waalidiinta qaarkood ayaa xitaa waxa ay ku hanjabayeen inay isaga tagayaan oo caruurtooda ay ka wadanayaan meesha oo meel kale ay geysanayaan haddii aan loo kordhin lacagaha la siinayo ee kickbackska ah. Sidoo kalena qaar ka mida qoysaska ayaa waxaa la leeyahay in ayaguna ku hanjabayay in meel caruurta ay goobahaasi ay ka wadan doonaan. Caasho waxaa la leeyahay waa ay fahansaneed in inta badan goobaha Soomaalida oo autismka ay leeyihiin in lacagahaasi kickback ay bixiyaan, iyaduna lacagta kickback oo ay bixinaysay lacag cash ah ayay ahayd. Marka inta badan waalidiinta xitaa waxaa la leeyahay waxaa caruurtooda soo qaadaya gaadiid oo ka qaadanaya waaxda caafimaadka ee gobolka Minnesota lacag. Sidoo kalena in shirkadahaasi caruurta la xanuunsan autismkana lacago kale ayay siinayeen. Marka xitaa shaqaale iyagu qalliin ka soo kabanayay oo xanuunsan ayaa lacaga la siinayay ayaa laleeyahay, baaritaanka ayay ku jirtaa. Marka waxaa jirta in shirkado fara badan baaritaan lagu sameeyey. Hadda waxaa laleeyahay 84 kiis oo xarumaha autismka bixin jiray ayaa baaritaan ku socdaa, 24 ka midana lacagihii la siin jiray sidoo kale waa la joojiyey. Caasho marka waxaa laleeyahay lacagaha ay heshay waxay guri uga iibsatay Kenya, iyadoo sidoo kalena iyada lacagahaasi si gaara u isticmaashay. Marka waxaa jirtay in lawyerkeeda oo la yidhahdo Ryan Basiga uu yidhi Caasho waa ay ogeed in ay dembi leedahay, laakiin waxa ay doonaysaa hadda inay dembigeeda qirato. Waxay ahayd qof doonaya inay ganacsi si wanaagsan u samayso, laakiin waa ay ogeed in musuq maasuqan uu bilaabmay, laakiin waa ay sii waday. Waxaa sidoo kale la weydiiyey, ma laga yaabaa in lacagtaasi 14-ka milyan ay soo celiso? Maya, ayuu yidhi, yaa lacag intaasi la eg soo celin kara? Haddaba qareenkeeda Ryan Basiga, waa Caasho qareenkeeda, oo arrimahaasi ka hadlayay waxa uu yidhi:
She knows she's guilty. She wants to make it right. Asha Hassan's someone who, in her heart, wanted to start businesses for the right reasons. But nonetheless, Asha knew at some point that the fraud began and she let it continue on for a while. Yes, there were real services provided, but it was at a fraction of what was billed for. No, who could?
Sidoo kale dowladdu bishii Juun waxay adkaysay la socodka lacagahaasi lagu bixiyo HHS-ka, oo hadda dadkii sideedda qof ee toddobaadkii hore dacwadda lagu soo ogay iyo kuwan autismka. Waxaa jirtay in baaritaanada la adkeeyey oo dadka iskale goobahaasi fara laga qaadayey, islamarkaana sidoo kalena iyadoo aan loo sheegin xarumahooda lagu booqanayay. Sidaas darteed ayaa dowladdu hadda ay u adkaysay. Waxaa jirta sidoo kale in Caasho iyadana ay noqotay qofkii 76aad ee kiiska Feeding Our Future dacwadda lagu soo ogo. Hal mar ayaa laba dacwadood, midkan autismka iyo midkan Feeding Our Future ba lagu soo ogay. Caasho waxaa la leeyahay waxa ay diiwaan gelisay hay-addeeda bishii Julaay ee sanadkii 2020-ka, waxayna sheeganaysa caruur 300 ah in ay 7da maalmood toddobaad kasta ay quudinaysay, waxayna qaadatay lacag gaaraysa $465,000, half a million lacag ku dhow ayay Feeding Our Future ka qaadatay. Tan autismkana lacagta lagu eedeynayo waa 14 milyan oo dollar. Marka hadda waxa ay sheegeen sidoo kale waaxda gobolka Minnesota u qaabilsan caafimaadka in hadda ay joojiyeen in xarumo cusub oo autismka ah laysin la siiyo, iyadoo hadda kuwo kalena uu baaritaan uu ku socdo. Dhinaca kale, kiiskii Feeding Our Future baaritaankiisa weli waa uu socday. Dad waxaa jiray hadda bisha soo socota dacwadoodu inay bilaabato ahayd. Nin magaciisa lagu sheegay Cabdulaahi Nuur Jeso oo 65 jira ayaa waxuu noqday qofkii 56aad ee dembigiisa qirta kiiskaasi Feeding Our Future. Waxa uu ka mid ahaa sideed qof oo lagu eedeynayo $17.4 milyan inay ka xadeen kiiskaasi Feeding Our Future ee xilliga coronaviruska loogu talagalay caruurta in lagu quudiyo. Jesow iyo sideedda qof ee la eedeysan waxaa dacwadooda la filaya bisha Oktoobar ee soo socota 14-keeda inay bilaabato, laakiin hadda dembigiisa waa uu qirtay. Waxaa laleeyahay December 2020-kii ayuu diiwaan geliyey urur uu iska lahaa oo Academy for Youth Excellence la yiraahdo, waxaana uu sheeganayay In uu quudinayo 2500 oo caruura 7da maalmood toddobaad kasta. Abriil 2021kiina Jeesow waxa uu gaarsiiyey caruurta uu quudinayo 5000 in uu quudinayo oo caruura maalin kasta 7da maalmood. Sidaas darteed hadda waxaa la leeyahay dembigiisa waa uu qirtay, inta badanna lacagtii uu qaatay waa uu soo celiyey. Marka waxaa la filayaa isagana in xilli kale la xukumi doono. Marka waxa uu noqonayaa qofkii 56aad ee dembigiisa qirta ka hor inta aysan dacwad la gaarin oo dacwadiisa aysan bilaaban. Aad iyo aad umahadsan.